Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa isku khilaafay, sida ay wararku sheegayaan, maamulka cusub ee Jubbaland loo dhisayo ee laga dhisayo gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muxuu salka ku hayaa khilaafka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dhismaha maamul cusub oo laga garab dhisayo maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe madaxweynaha ka yahay, magaaladiisuna ay tahay magaalada Kismaayo. Dooda culus, sababta keentay khilaafka iyo waxa la isku haysto ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta jeediyey khudbad xasaasi ah ayaa si kulul uga hadlay waxyaabihii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran. Waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxdii maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho uga qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan idinkugu soo gudbin doono xogo faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee dalka, gaar ahaan khilaafka culus ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo kala dhexgalay, kaasoo ku aadan qaabka loo dhisayo Jubbalanta cusub ee la rabo in laga garab dhiso midda uu horay madaxweynaha uga ahaa madaxweyne Axmed Madoobe, iyada oo khilaafka hadda uu taagan yahay aniga ayaa mas-uuliyadda doorashada iyo dhismaha maamulka qaadanaya iyo aniga ayaa qaadanaya iyo waynaga wada dhexaynaysaa. Haddaba soo dhawaada. Marka hore daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Dhowaan sida aad la socotaanba waxaa soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran. Qodobadii ka soo baxayna qaarkood waxay muujinayeen in wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha laga dalbaday ka shaqaynta dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah. Haddaba wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo jeediyey in looga dambeeyo dhismaha maamulka Jubbaland cusub. Sidoo kale haddii la rabo Jubbaland inay noqoto Jubbaland rasmi ah oo la rabo inay noqoto maamul dhammaystiran, in ra-iisul wasaaraha talo badan laga siiyo ama go-aanka ugu badan uu isagu ka gaaro, iyadoo arrintan madaxweynuhu soo farageliyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku waxay sheegayaan inuu doonayo in madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland ee la dhisayo uu madaxweyne ka noqdo qof ka soo jeeda beelaha dega gobolka Gedo, gaar ahaan beelweynta Mareexaan, halka sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna uu rabo haddii ay dhacayso in Jubbaland kale oo cusub la dhisayo isla Ogaadeen oo keli ah inay madaxweyne ka noqdaan. Waana meesha hadda khilaafka culus uu ka taagan yahay. Xogaha soo baxaya ee la helayo ayaana waxay muujinayaan in hadda hardan culus uu ka bilaabanayo Jubbaland cusub ee la dhisayo, yaa maamulka hogaamiye u noqon doona, iyadoo madaxweynihiina dhinac taagan yahay, ra-iisul wasaarihiina dhinac taagan yahay. Horey waxay dood uga taagnayd Jubbalantan la dhisi doono ma noqon doontaa mid saamileyda siyaasadeed oo dhan ay aqbalaan, iyada oo nabad ahna ku shaqaysa magaca maamulka Jubbaland. Haddaba weriye Axmed Siciid Axmed oo xogahan wax badan kala socday ayaa wuxuu faahfaahinayaa khilaafka iyo waxa uu ku bilowday iyo meesha hadda ay arrinta u dhammaan doonto sida muuqata, iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo hadda u muuqata mid yacni dhinacyo badan ka hilaacaysa. Haddaba muuqaalka weriye Axmed Siciid Axmed oo isaguna markaa uu ka hadlayo aynu wada daawano doorashada Jubbaland la filaya inay ka dhacdo iyo dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland loo dhisayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa isku khilaafsan cidda hoggaanka looga dhigayo labada reer ee ugu waaweyn deegaanada Jubbaland maamulka cusub ee dhowaan dowladda federaalku ay rajeynayso in ay ka dhisto gobolka Gedo. Khilaafku waxa uu salka ku hayaa ma reerka gobolka Gedo degan ayaa madaxweyne noqonaya, maadaama deegaankooda oo hadda maamulka lagu dhisayo horena ay tabasho ay u qabeen. Sidaas waxaa qaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isna uu qabo in maadaama Axmed Madoobe la doonayo in meesha laga tuuro, sidoo kalena uu reerkaasi uu kasoo jeedo uu taageero badan ka haysto Axmed Madoobe, in loo baahan yahay in reerkaasi lagu qanciyo in xitaa maamulka cusub ee la dhisay iyaga ay madaxweyne ka noqonayaan. Haddaba labada hogaamiye ee dalka ugu sarreeya ayaa la sheegay inay arrintan ay aada iyo aada ugu kala duwan yihiin, iyada oo la filayo in dhowaan maamul loo dhiso gobolka Iyada oo dhowaan la rajeynayo in maamul loo dhiso Jubbaland. Haddaba goormaa la filayaa? Xaggee horta maamulkaasi lagu dhisaya? Iyo macluumaad la xiriira arrinta xiisada leh ee Jubbaland ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in dib u habeyn lagu sameyn doono maamulka Jubbaland, loona dhisayo maamul rasmi ah oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka. Hogaamiyaha hadda haya Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayuu dowladda Soomaaliya sheegtay inaan loo aqoonsanayn madaxweyne, maadaama uu galay doorasho iskiya, islamarkaana aanu haysanin aqoonsi iyo sharciyad buuxda oo Jubbaland uu kusii maamulo. Maadaama dowladda federaalku aanay Kismaayo ku dhisi karin maamul oo Axmed Madoobe uu haysto, magaalo madaxda Jubbaland ee rasmiga ah oo Jilibna ah ay Shabaab haystaan, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay hadda inay qorsheynayso inay maamul rasmi ah oo Jubbaland oo yeelanayo ay ka dhisto gobolka Gedo, gaar ahaan in maamulkaasi lagu dhiso magaalo madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey. Dowladdu waxay dhowaan dib u fasaxday diyaaradihii ka digi jiray garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, waxaana arrintaasi loo nasbaynayaa in siyaasadii dowladda ee Jubbaland ay wax badan ay iska bedeleen. Waxaa la sheegay in uu khilaaf culus durbaba ka dhashay cidda hogaaminaysa maamulka laga dhisayo Jubbaland, reer ahaan labada reer ee ugu waaweyn Jubbaland. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre inay si weyn aragti ahaan ay arrintaasi isugu khilaafsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaba in maamulka Jubbaland ee laga dhisayo gobolka Gedo in uu madaxweyne ka noqdo qof ka soo jeeda reerka dega gobolkaasi, maadaama ay markii hore qabeen tabasho weyn oo dhanka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Maamulka halka lagu dhisayana ay tahay gobolka Gedo, si maamulkaasi uu macno u yeesho, taageero ballaaran oo u helo. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabaa in maamulkaasi madaxweyne looga dhigo qof kasoo jeeda gobolka Gedo reer ahaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay intaasi uu ka qabo dhaliil weyn oo ka duwan, islamarkaana wuxuu ra-iisul wasaaruhu ku doodayaa in maadaama hogaamiyaha hadda haya Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe la doonayo in meesha laga saaro lagana suuliyo maamulka, sidoo kalena uu yahay nin haysta taageerada beesha oo isagu kasoo jeedo, sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse uu ka dhashay, in marka hore loo baahan yahay in nin beeshaasi ka dhashay Jubbaland madax looga dhigo, halka madaxweyne ku-xigeenkana lagu dooranayo oo isna uu ka imaan doono gobolka Gedo, si uu sheegay Axmed Madoobe meesha looga saaro.
Runtii waxaa muuqata hadda Jubbaland cusub ee xitaa la dhisayo laftirkeeda in dood ka taagan tahay sidee loo maamuli doonaa, yaa madaxweyne ka noqonaya. Sida xogaha lagu helayo waxay muujinayaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa Jubbalandan cusub odaygii dhisayay inuu isaga noqdo oo uu yacni talooyin keliya lagu biiriyo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa, maadaama Axmed Madoobe hadda weerar lagu qaaday, weerarka Axmed Madoobe ee dhinaca siyaasadda iyo midka tooska ahba uu isagu kaalin weyn ku lahaa, in Jubbalandan cusub ee la dhisayo horey beeshii xukunka madaxweynaha u haysay iyada loo dhiibo, sidoo kalena beesha degta gobolka Gedo ay iyaduna noqoto xilkii ay horey u haysay mid sii haysa. Laakiin arrintan ayaa muuqata mid khilaaf culus uu ka taagan yahay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda ee beesha Mareexaan inay madaxweynaha ku cadaadinayaan in horeyba ay maamulka Jubbaland tabashooyin badan uga qabeen, haddana aysan yacni wixii ay horey u qabeen aysan soconayn, inay weli meesheeda sii joogto oo ay rabaan markooda bal in la tijaabiyo oo ay iyaguna noqdaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, maamulka cusub ee la dhisayo. Sidoo kale waxay su-aal badan ka taagan tahay maamulkan sidee u shaqayn doonaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu ka hadlay munaasabad uu ka qayb galay oo isbeddelka cimilada looga hadlayay. Axmed Madoobe ayaana weerar culus ku qaaday madaxdii ka qayb gashay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran. Wuxuu sheegay shirkii madasha inay u bedeleen urur siyaasadeed gaar ah, islamarkaana xaaladda dalka ay ka dhigeen mid hubanti la-aana. Wuxuu weerar culus ku qaaday madaxda maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka qayb galay shirkaas. Axmed Madoobe ayaa hadalkiisa laga dareemi karay inuu aada uga caraysan yahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shirkii Madasha Wadatashiga Qaran. Haddaba daawadayaal, fikradihiina iyo aragtiyadiina ku aadan khilaafka siyaasadeed ee durbo bilowday iyo Jubbalanta cusub ee la dhisi doono, ma noqon doontaa mid sidii loogu talagalay u shaqaysa? Fikirkaaga dhinaca faallada noogu reeb. Muuqaalkeena, daawadayaal, intaas ayuu inooga egyahay.